Waxaan rabaa inaan halkan tacsi tiiraanyale ugu diro walaashay Zamzam oo aan kasoo daahay tacsiideynteeda oo aan raaligareyn buuxda weliba ka bixinayo, oo wiilkeeda ubaxaa ifka ay ka fiirsanaysay Ilaahay ka oofsaday. Sakhiir aakhir Allah ugu dhigaan leeyahay, ayadana qalbiga Allah u qaboojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tiita Cadde. Haddii aa cusub tahay soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaageena joogtada. Sida caadadii dhaqanka ahaydna kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey dalka Malaysia iyo waxyaalihii kasoo yeeray saacadihii lasoo dhaafay ayaa rabaa halka inaan ku falanqey. Inkastoo barnaamijkaasi dadkii igu horeeyey ay dhowr erey ka dhaheen, anigana waxaan rabaa laba iyo saddex wixii ku aadan inaan ka dhaho. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan raali gareen ballaaran idin siiyo haddaad tihiin team Another One Tiita Cadde. Muddo wejigiina hortiisa ma imaanin oo fiidiyooyadii ay iga barateen ma soo dhigeynin. Sanadkan oo dhanba marxalado kala duwanaana maraayay. Ma rabo hadda saasay wax ahaayeen, saasay wax ahaayeen inaan idin dhaho, laakiin qof walba intiisaa cusleysay. Laakiin waxaan idin ballan qaadi doonaa asxaabteyda quruxda badan ee ijecel, anigana aan jeclahay, waxaan idin ballan qaadi doonaa oo aan markaan balan idinkaga qaadi doonaa wax kastoo dhaco in aan fiidiyoga markaasi update-ka ah idin soo dhigi doono haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Intii horena igu qaata, raallina aada camaamadan madaxa idinka saaray. Waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Waxaan rabaa barnaamijkan Malaysia ayaantan ka shidhnaa ayaa rabaa dhowr erey inaan ka dhaho. Horta hadal intii la dhihi karo asxaabteyda ama dadka youtuberska ayaa macnaa hore u dhaheen, war hadda badan ma furna, laakiin anigana waxaa rabaa dhowr erey inaa intaa oo ka dhigdhigo oo ku daro. Horta Zamzam, gabadha walaasheen oo Soomaaliya oo dhan u kacday, horta Ilaahay naxariistiisa ha siiyo cunugeeda oo saqiir aakhira Allah uga dhigo, ayadana qalbiga Allah u dejiyo. Wiil yar oo muddo ay ku tabcaanaysay ayaa horta ka baxay. Qofka quluubtiisa Ilaah unbaa ogaan kara, annaga ma qiyaasi karno. Maanta dabka ka shidanna waxaan leenahay Ilaahay ha u damiyo. Tan kale, horta Zamzam gunaa heshay, gun ayaa isugu tagtay oo heshay. Reer Malaysia guud ahaan hadda dhammaantood waxaa ku yeeray wiish. Waa yeeryareysanayeen gabadhan markii hore, xaaladeeda lama aysan soconin si hoose ilaa Shiino Culey, Daari Calisow oo gabadhani caawinaad ay usoo dirsatay oo ay la soo fuuleen qolalkooda, ay wax la aruurinayeen ayagoo Malaysia joogana intaa way garan waayeen. Hadday noqon lahaayeen familka Adna, hadday noqon lahaayeen familka Xasan Asad Xaajiyow, hadday noqon lahayd Tiina Farey iyo inta la halmaasho oo asxaabta ay wada ahaayeen. Gabadhaana gabar la garan waaye ma ahayn, waxay ka mid ahayd bahda youtuberska Soomaaliyeed. Gabar youtuber ay ahayd oo ayaga fiidiyoyo la samayn jiray. Soomaali horta horeen u sheegay, dhibaata qofka waxaa ugu filan inuu horta Soomaali ka dhashay. Mar haddii Soomaali ka dhalatay, dhibaatada faraqaa ku wadataa. Sababtaa taas u leeyahay waxay tahay qof dadkii dadka naftirkood ayaa waxay kala jeclaanayaan dadkoodii Soomaaliyeed, youtuberskoodii Soomaaliyeed. War midna waxay leeyihiin ha loogu shubo, midna waxay leeyihiin ma aqaano. Markii tan camal dhacdo ayaa gabadhii la garab qabanaa ama wiilkii la garab qabanaa. War markii hore oo qofkan aragtid in uu ka mid yahay bahda youtuberska Soomaaliyeed oo videos aragtid, subscribe-ka u saar, ka dabagee walaalkiis. Waxa loogu gumaysan doono ama loogu macnaha laisaga weyneyn doono adigaa hoosgeeyey. Dadkaa subscribe-ka u saaraysid, kanna waa walaalkaa, kan waa walaashaa, kulli same ha laga dhigo. Mid koowaad taasaan leeyahay. Tan labaad, horta youtuberiska Soomaaliyeed mid mid ka fiican ma jirto xaqiiqda markii laga hadlo. Asad Xaajiyow, arrimaheena, Tina Farey, Adno, Saxaaf, CK, Drisle, youtuber completely, Ayub Carlo, Captain. War aaladan YouTube-ka la yiraahdo yaan laydinkala war qurqurxinin. Qof qofka fiican oo maanta ka beesaanisan oo qof walaalkiis inuu soo dhaweey wax la qabto.
U kala kiciyo oo heerka uu gaarsiisan yahay asiga iska daba keena horta ma jirto. Mid kasta wuxuu ka cararaa midka kale, mid kasta wuxuu leeyahay kan kale yuusu kusoo gaarin. Marka youtuber horta fiican oo maanta asxaan laga sugaayo oo macnaha la leeyahay qofkaasi yaa leeda ku dambaysa horta ma jirto. Marka muhiim maahan in youtuber youtuber kale eedeeyo, sababtoo ah asiga muxuu qabtay? Waa youtuberkan Soomaaliyeed muxuu qabtay? Hadda gabadha Zamzam la yidhaha, wiilkeeda naxariis jana Allah siiyee, Asad Xaajiyow hal video ka mid ah lacagtiisa hadduu ugu deeqo waxbay u qaban. Hal video Asad Xaajiyow halka video uu sameynayo dhaqaalo wanaagsan uu sameynaa. Ma raba hadda cadada lacagta, maadaama youtuber ah lacagaha iyo YouTubeka iyo sida wax u sameeyo waa aqaan, viewska iyo si inta la kala gado waa aqaan, qofka maalintii beridheyl wuxuu sameyn karo aniga Tiiti Cadde waa aqaan, sababtoo ah youtubera ah lacagaa ka sameeyaa, lacagteediyaan arkaa, inta viewsku yaan arkaa. Marka waxaa ku filneed arrimaheena Adno Saxaaf, Xasad Xaajiyow ayagoo lacag u aruurinin min hal video inay soo duubaan ay dhahaan videogaana Zamzama ugu deeqna, videogan Zamzam way anfici lahayd lacagtaas. Shiinana ma usoo cawaadeen gabadhaas, Daari Calisoona ma usoo cawaadeen, oo dad qurbo jooga ah ayagiyo deriskal ahaa ayaa taa garawaa. Tan kale, gabadhaa Adna Qurux, Amiine Qurux la leeyahay, afkaa dafay Adna Amiire Qurux, marxaladiyo taagan, xaaladiyo taagan, horta waxay soo bandhigtay gabadhaa codkeed oo ka deerinaysa in reer Malaysia aysan teleefon ka qabanin oo aysanba in lasoo booqda gabadhaa diyaar u ahayn. Waa sax, gabadha hadalka hadday tiri sababtee u tiri ayaa meesha taal, sababtoo qof bikendi ah oo la yaqaan in tubinta daaq iyadoo isbitaal ku jirto macnaha la garab istaagi waayey oo loo tegi waayey. Markaas qufulkii ay dareentay, dareenkii markaas ay dareentay ayaa ahaa in markii ay baahida dhabtaa jirtayba haddii lasoo garab istaagay in aanba loo soo dhowaan, taas go'aankeedu ahaa. Laakiin gabadha way ku soo fududaatay inay soo bandhigto codkaasi, raalligareyn inay ka bixisana waa la rajeynaa, inkastoo weliba videogii ay barnaamijkaas ka samaysay inay ka bixisay eed, laakiin kama bixinayso, sababtoo ah videogaas hadda Adna Qurux ay soo saartay keliya yaa $1,500 uu sameeyey, inay ka bixisana lagama yaabo $1,500. Hadda hadalkeega u fiirso, waa Amiire Qurux videogaas ay ka soo samaysay gabadha Zamzam ee codkaa kusoo bandhigaysay waxay ka samaysay lacag $1,500 ah, iyo weliba inay wax sii raacaan ayaa laga yaaba maadaama viewskana uu sii socday. Marka YouTube-ka haddii maalintiiba laga samayn karo $1,500 ama $1,000 ama $500 oo hadda hal video waa soo duubtay ah, maxaa gabadha walaashiin inay baahideeda banaanka u soo baxdo oy meel kale soo aado nigu kalife? Haddana ma kala fiicnaan weyseen hadday Tiinaa tahay oo gabadha uma mahad celinaysa Tiinaa, oo ma dhehaysa Tiinaa ay garab istaagtay, oo ma dhehaysa Adnaa ay garab istaagtay, oo ma dhehaysa Amiira ay garab istaagtay, oo ma dhehaysa Arrimaheena ay garab istaagay, oo ma dhehaysa Asad Xaajiyow ay garab istaagay? Marka sidee dhammaantiin hal go'aan, hal mowqif iyo hal system ah arrinta gabadhaasi aa ugu soo jeesateen? Mid xataa midka kale ka roonaado ma la heli waayo. Marka taasaan u leeyahay youtuber youtuber kale ka fiican ma jiro. Waa la kala ordaa, difaacaana lagu kala jiraa. Qof qof inuu soo dhawaysta rabaa ma lahan. Qofka qofka kale wuxuu leeyahay beri aad ka hormartid, beri aad dhahdid qof hebel anaa ka sareeyo. Waxaa loo joogaa YouTube-ka ma ahan in laysgarab qabto, waa laisku qoslaa, laakiin waxba ma ka jiro. Dhammaan youtuberka Soomaaliyeed kalood saak waay, kalood saak waay, dondor obaana dhahaa dadkaa sirtiin ummaddan idin daawanayso oo fiidiyooyadiina daawanayso unbaa sirtiin. Qof qof ka wanaagsan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Bad meeshii laga galo dhannaan waayo. Qof intuu qof kale kuu xumeeyo asiga yoosan qof fiican isaga dhigin. Youtuberska Malaysiana gun waaye, Liicaataa ka hadlay, Asiga kama fiicna. Drisla ka hadlay, asiga kama fiicna. CK ka hadlay, asiga kama. Dhammaan youtuberka Soomaalid completely, completely, Africa, Asia, America, Australia, meel kasta ay ku nool yihiin, yaa xitaa aniga igu dar, YouTube Soomaaliyeed oo youtuber kalka fiican ma jirto, sababtoo ah dhammaantood waa hal iyo nirigtood waa. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa, tani kulantideena dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.